Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee kusoo baxay golaha wakiilada Somaliland, ayaa booqday qoyska ay kasoo jeeday haweeney dhowaan faraxumeyn iyo dil loogu geystay magaalada Hargeysa. Waxaanay ugu baaqeen hay-adaha garsoorka Somaliland in loo baahan yahay in haweeneydaas iyo qoyskeedu ay helaan cadaalad.
Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay inaanu falkaa foolxumada weyn ee dhacay ee loo geystay marxuumaddaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Fal fool xun oo aan la qaadan karin oo aan la aqbali karin baa dhacay. Marxuumaddu waa inay hesho cadaalad sida ugu dhaqsaha badan. Dadka falkaa geystayna waa in sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda loo horgeeyaa oo wixii ay galabsadeen cadaaladdu ka jarta haddii Ilaahay ka dhigo. Gabdhuhu de waa walaaladeen iyo hooyooyinkeen iyo hablaheennii, waa inay helaan ammaan. Dadku waxa ugu ammaansanee la filaya waxay ahayd inay raacaan gaadiidka dadweynaha. Intaan maqlay waa falkii ugu horreeyey ee ka dhaca gaadiid dadweyne. Marka macnaheedu waxa weeye meel ammaani ma jirto haddii gaadiidkii dadweynaha dhibaato intaa leeg oo kufsi iyo dil ay ka dhici karaan, meel ammaani ma jirayso. Arrintaas waa inaanay noqon arrin mar dambe soo noqota. Xukuumadda iyo hay'adda cadaaladda waxaanu ugu baaqaynaa arrintaas in dadkaana si degdeg ah cadaaladda loo hor keeno falkaa geystay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii inantu ka baxdayna waxaan tacsi baan u diraynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay marxuumaddana ha u naxariisto, oo gacanka xaq daran baaba disho, waa ahlu janno. Marka qoyskii iyo shacbiga reer Somalilandna waxaan leenahay arrintaasi inay isku soo noqoto oo dhegaheenu mar dambe maqlaan, waa inaanay mar dambe arrintaasi iyo arrin u eegi mid aanay ku dhicin. Habluhuna waa inay helaan xuquuqdooda, waa inay helaan nabadgelyo. Nabadgelyadana dee xukuumadda ka mas-uula. Marka waxaanu halkan u nimi inaanu tacsiyadeyno qoyska, arrintaa murugadana aanu la wadaagno qoyska iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland.
Sidaa la sheegay, maanta mar labaad ayaan kusoo noqonay anagiyo xildhibaan Barkhad horaan u nimi, hadda oo markii labaad ah oo guddoomiyihii nala socdo. Sidaa la sheegayna arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fool xun, horena uga dhicin geyiga Somaliland, waana waajib in nimanka sharciga uu sharcigu uu shaqeeyo oo cadaaladda la mariyo, waayo taas waxay tusaale u noqon doontaa mustaqbalka dumarkeenna ee nabadgelyadooda ayay tusaale u noqon doontaa. Haddaan maanta dariiqa cadaaladda saxdaa la marin nimankaana, dee waynu fahmaynaa waxa ka iman kara iyo siday arrimaha arrinkan oo kale aynan hore u maqli jirin, hore ugu maqli jirnay inay deegaanka kale Soomaalidu degto ay ka dhacdo, laakiin maanta geyigeena ka dhacday inay nagu soo noqnoqoto. Marka waxaan rajaynayaa in garsoorku ay mar kastaba taa niyadda ku hayaan markay arrinkaa go'aaminayaan, nimankaana cadaaladda la waafajiyo oo tusaale ay u noqoto ninka dambe ee arrinkaa ku fikiri kara haddii Ilaahay ka dhigo.
9-kii barkii baa inanta laysoo sheegay geerideeda ama dhaawaceeda. Dabeetana arrin naxdinla ayay ahayd. Waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inaa nimankaa sharciga Islaamka la mariyo. Midda koowaad, dee hablii iskuul uma diri karno, bas ma raaci karaan. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sidaas. Markaa waxaan ka codsanaynaa inay shareecada Islaamka ay ku fuliyaan nimankaa.